Wuxuu ka mid yahay websiteyada ugu weyn caalamka maanta oo laisku dhaafsado su-aalaha iyo jawaabaha. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay aaladda loo yaqaano Quora ama websiteka loo yaqaano Quora. Haddii aad horay u maqlin Quora wuxuu yahay, Quora wuxuu ka mid yahay websiteyada ugu weyn caalamka maanta oo laisku dhaafsado su-aalaha iyo jawaabaha. Marka aad tahay blogger ama blogging aad sameynaysid, waa qasab in aad websiteka Quora aad mar walbo traffic heshid. Wuxuu kamid yahay meelaha ugu fudud ama websiteyada ugu fudud oo laga helo trafficta marka aad website online ku leedahay. Haddii aad cusub tahay, magacaygu waa Rumen. Bartan YouTube-ka Rio Educate waxaa kusoo gudbiyaa sifooyin kala duwan oo online-ka shaqo looga abuurto, sidaasna lacag looga sameeyo. Mar badan oo soo hadalnay, video badan aan kusoo dhaafay. Haddaan cusub tahay, subscribe noo taabo, videoyadan gudaha u gal, kuwii ku anfacana like-ta noo taabo. Haddii aan kusoo laabano barnaamijkeena Quora, haddii aad saa umaatid, halkan ayuu sidan ayuu egyahay. Marka waad Quora dashboardkiisa waad ka diiwaangelinaysaa. Marka aad ka diiwaangelinaysid, dhankan ayuu ku keenayaa si aad aragtid. Quora laba siba waa loo shaqaystaa. Mar waxaa jiro waxa loo yaqaano Quora Space oo video gooda usoo samayn doonaa. Quora Space waa haddii aad website haysanin ayaa website ahaan u isticmaali kartaa, adigoo mawduuc kusoo gudbinayo, trafficna aad ka helaysid dhankaas iyo Quora dhexdeeda. Mida kalena waxa waaye waa su-aalo iyo jawaabo la isdhaafsanayo. Maadaama mawduuca website kusoo gudbinaysid su-aalo ku saabsan ayaa marka ku raadinaysaa. Haddii aad su-aalihii aad aragtid oo jawaab aad gelisidna, dadka soo booqdo ama jawaabtaada akhristo ayaa markaas faa'iido ka helaysaa. Faa'iida ka helaysid marka ma ahan lacag inaad sameynaysid, balse qaabab kala duwan ayaa lacag dhex sameyn kartaa. Kow, marka koowaad waxa uu sameyn kartaa waa in aad noqotid affiliate marketer oo aad soo qaadatid affiliate link. Kadib waxaad raadinaysaa su-aalo ku saabsan aaladda aad markaas xayeysiinaysay. Kadib linkiga ayaa gelinaysaa jawaabahaada. Markaa linkiga gelisid, qof walba oo arko jawaabtaada ama akhristo, linkiga ayuu ku dhufanayaa. Kadib toos wuxuu u tagayaa kambanigii aad xayeysiinaysay, wuuna iibsanaya. Hadduu iibsado, commission ayaa helaysaa. Sidoo kale midaas waa midda affiliate marketer markaa tahay. Marka kale aa u samayn kartid ama faa'iido uga heli kartid aaladda loo yaqaano Quora waa marka aad tahay blogger ama blogging aad sameynaysid. Blogging haddaa hore u maqlin, waxa waaye maanta waa meesha ugu fudud oo online-ka lacag loo sameyn karo. Waa tusaale ahaan dadku siiyo, waxa wax kale ma ahan, mawduuca ay haysid ama waxaa dadka rabto inaad la wadaagtid ayaa waxa u sameysanaysaa website. Kadib maqaal ahaan ama article ahaan ayaa ugu soo gudbinaysaa. Midaas waa blogging. Waa maanta 2023 aan gelayno, waa hababka ugu fudud oo online-ka shaqada looga abuurto ama online-ka lacagta looga sameeyo ayuu kamid yahay. Websitekaada ayaa waxaad sameynaysaa wax loo yaqaano backlink. Backlink wax kale ma ahan, su-aalo ku saabsan mawduuca aad kusoo gudbiso websitekaada ayaa jawaab ka bixinaysaa. Jawaabta markaa ka bixinaysidna waxaa gelinaysaa linkiga websitekaada. Markaa linkiga websitekaada aad gelisid, qof walba oo akhristo ama qof walba oo soo booqdo websiteka loo yaqaano Quora oo akhristo su-aasha jawaabta aad ka bixisa su-aashaas, wuxuu toos u imaanaya ama awood wuxuu u yeelanayaa in uu soo booqdo websitekaada isagoo ku dhufanayo linkiga jawaabta aad dhex gelisay. Marka waxaan rabnaa iskula sameyno si practical ahaan ah, anagoo isku dayayno inaan ka jawaabno hal su-aal oo ku saabsan mawduuca aan kusoo gudbino bartaas iyo online-ka Rio Educate. Haddii aan soo fiirino dhankan, waxaa ugu diyaarsan waa jawaab su-aal aan rabaa inaan ka jawaabo. Jawaab ayaa inta ku diyaarsan. Su-aashana hadda soo raadinaynaa. Kadib jawaabtan waxaan ku sameynaynaa bartaas iyo su-aashii aan ugu jawaabeynaa. Hadda saa usoo fiirisid jawaabta, marka aragtid saa u jawaabayo, marka koowaad waa ka yar faalloonaya su-aasha, ka yar faalloonaya. Kadib su-aasha hadda lasweydiin aan rabo inaan ka jawaabo waa su-aal ku saabsan web hosting iyo domain name. Waxaan raadinaa hosting iyo domain name, su-aalo ku saabsan ayaa jawaabtan gelinaya. Marka laakiin haddaa aragtid, su-aashii jawaabteeda ayaa kasoo yar faalloonaya. Kadib meeshan ku qoran Get Response waa company oo aan markaas ku xayeysiinayo oo hosting laga iibsado, domain name laga iibsado ayaa ku xayeysiinaya. Halkan aad calaamada bluega ah waxaa ku jiro waa link. Linkii qofka markuusa ugu dhufto, hadhow wuxuu toos ugu tagayaa kambanigii oo markaas aan u xayeysiinayo. Marka waxaan rabaa jawaabtan in aan su-aalaha ugu jawaabo ku saabsan ama quseeyo wax walba oo quseeyo domain name iyo web hosting. Hadda aragtid, linkii baan ku dhufta, wuxuu keenay company kale oo Get Response. Haddii markaas uu qofka iibsado Uu ka iibsaday companigan, anigu commission aan ka helaya. Sidoo kale waxaan kaloo sameyn kartaa, had socotid meesha waxaan ku xayeysiinaya ama waxaan kusoo geenayaa aniga affiliate marketer matalayo company kala duwan, Get Response, TubeBuddy, labadaas ku xayeysiinaya. Sidoo kale haddaa rabtid waxaad sameyn kartaa dhankan ayaa marka waxaad sameynaysaa, haddaa rabtid waxaa ku qoraysaa our recommendation camal ayaa halkan gelinaysaa. Recommendation markaa saa qortid, click here. Click here markaa saa u dhahdid, halkan ay u qoran tahay click here ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa gelinaysaa websitekaada linkigiisa. Had tusaale ahaan haddaan saa u maano Are You Educated, inta Are You Educated ku qorno, haddii asaa ugu dhufatid websiteka Are You Educated waa kana. Marka ma rabo in aan toos u siiyo websiteka linkigiisa oo ah areyoueducate.com inaan siiyo ma rabo, sababtoo ah waxaan kusoo gudbiyaa anigoo isticmaalaya luuqadda af Soomaaliga. Marka dhankaasna waxaa isticmaalo badana dadka ajaanibta ah. Marka waxaa sameynayaa meeshan ay u qoran tahay recommendationka, meesha ay u qoran tahay ayaa ku dhufanaya. Markaa ku dhufto, dhankan waxaa ku xayeysiinaya ama recommendationkii waxaa ka dhigay kambaniyada dhammaan aan xayeysiiyo, domain name hadduu noqdo, hosting hadduu noqdo, kambaniya badan aan ku xayeysiinaya meeshan, InVideo iyo dhammaan waxyaaba badan aan ku xayeysiinaya, Canva uu kamid yahay. Marka linkiga waxaan qaadanaya oo recommendationka had socotid, domain name, web hosting, graphic design and YouTube manager, waxa dhan waa kambaniya kale oo aan xayeysiinaya. Marka waxaan qaadanaya linkiga oo recommendationkii aan qaadanaya, copy soo dheh, dhankan imow, halkan ayaa gelinaysaa. Marka halkan markaa gelinayso, highlight ayaa dhehaysaa. Highlight markaa dhahdid, meeshan kore ku dhufo, ka dambe inta imow, linkiga ku paste garee, kadib apply dheh. Apply markaa dhahdid, oo aataa colorka uu isbedelay oo hadhow hadduu qofka inta ku dhufto. Had tusaale ahaan kan kale aan kansalno, inta imow. Maadaama linkii intaan gelinay, qof hadduu linkiga saan ugu dhufto, uu saan ugu dhufto, toos wuxuu u furayaa websiteka Are You Educated, meesha recommendation ku qoran. Markuu saa u imaado, wuxuu arkayaa marka in kambaniyahan aan xayeysiinayo, kambaniga ku dhuftana markaas commission aan helaya. Laba dhinac marka ugu faa'iiday. Marka koowaad website-keena wuu yimaaday, marka labaadna kambaniga aan xayeysiinayo ama alaabta aan markaas xayeysiinayo oo affiliate productgana uu arkaya, hadduu iibsadana commission aan ka helaya. Marka waxaan rabaa inaad isla markaas sidan aan u diyaarsatid, ama waxaan kaa rabaa mar walba oo aad isticmaalaysid Quora oo su-aal aad ka bixinaysid, ama Medium ha noqdo ama Reddit, kambaniya waaweyn waana kasoo hadli doonaa, in aad su-aalaha jawaabtooda sidan aad u diyaarsatid. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaa imaanaysaa Quora. Quora markaa imaatid, halkan searchka ay ku qoran tahay ayaa ku search garanaysaa. Halkan waxaa u search garayaa waa mawduuca markaas aad soo gudbinaysid ama aad rabtid su-aashu inaad ka bixisid jawaabahooda. Tusaale ahaan, maadaama ani hadda aan ka hadlo ama Are You Educated aan kusoo gudbiyo sifooyinka ah online businesska, waxaan rabaa halkan inaan ku xayeysiiyo domain name iyo web hosting. Halkan marka waxaan ku qoraynaa web hosting, ku qor web hosting, saan u qor web hosting. Marka saa u qortid, search dheh. Search markaa dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markuu keeno, waxaa arkaysaa marka waxa dhan waa su-aalo. Halkan kale wuxuu ku weydiinayaa waa maxay web hostingyada ugu fiican oo kale. Sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa websiteyada hostingka ugu raqiisan oo kale. Su-aashan oo kale haddaa rabtid marka waa ka jawaabaysaa. Marka waxaa raadsanaysaa su'aal oo fiican oo markaas mawduuca ka jawaabaysid oo mawduuca ku saabsan oo aad jawaab fiican ka bixin kartid. Had tusaale ahaan shared hosting kan oo kale, 20, 35 answers, macnaheedu ay tahay 35 qof ayaa su-aashaas jawaab ka bixisay. Marka tan waxaa dhahnaa answer dhehaysaa. Answer markaa dhahdid, wuxuu keenayaa halkan. Halkan markuu ku keeno, halkan laga rabaa marka inaad ku qortid jawaabtaada ama fikirkaada inaad halkan kula wadaagtid adigoo sameynayo backlinks ama alaabta kambaniyada kale aad ku dhex xayeysiisanayso. Balse ka hore inta aadan aad gelinin linkiga, wax maxaa jiro laho spamming. Spamming wax kale ma ahan, tusaale ahaan sida loo ogaado in oo aad kambanida tuugada camal ka mid ah inaadan ahayn, waxaa laga rabaa marka hore in aad hal isbuuc ama 2 isbuuc ayaa furanaysaa baasha. Markaa furatid kadib, wax link ah ma gelinaysid, su-aalaha jawaabta caadiga ku bixinaysaa, waana ka tegaysaa.
Markaas waxaa helaysaa views, jawaabtaada views ay helayaan. Views markay helaan, hal isbuuc ama 2 isbuuc aasas ku wadid. Kadib ayaa waxaa sameynaysaa shanta su-aal ama afarta su-aal aad ka jawaabaysid waxaa gelinaysaa hal link. Macnaha shan su-aal markaa ka jawaabaysid, hal su-aal kamid ah ayaa link gelinaysaa, su-aalaha kale link ma gelinaysid. Kadib waxaa awood u lahaanaysaa su-aal walba aad ka jawaabaysid jawaabtaada inaad link aad gelinaysid. Marka koowaad inaad furatid linkiga ha kula ordin halkan, hadhow hadii kale waa laga bixin karaa qadka ama qadka ay ka saari karaan. Marka waxaad sameynaysaa keliya su-aalaha ka jawaab adigoo linkiga u isticmaalin. Hal isbuuc ama 2 isbuuc wax weyn ma ahan. Kadib aaladda Quora way ku ogaanaysaa, wayna ku ogolaanaysaa markaas in aad alaabtaada ku xayeysiisato ama websitekaada inaad meeshan keentid. Hadda halkan waxaa yaraa marka inaad ku qortid jawaabtaada. Halkan imo, noo soo copy garee, all copy noo dheh, inta kusoo laabo, halkan paste ku dheh. Waa aragtaa, paste marka ku dhahay, kambaniga xayeysiinayay jawaabta aan ka bixiyey iyo dhammaan halkan ayay ku qoran tahay. Kadib waxaad dhahaysaa post. Post markaa dhahdid, waa aragtaa, jawaabtii waan ka bixiyay oo sidan ayuu egaa. Marka hadhowdu qof soo booqdo ama qofkii imaado, hadda aragtaa dhankan hal views ay ku qoran. Hadhow viewska inta ku arkaysaa in oo views lagu sameeyey, qaar upvote ku dhahayaan oo like ku siinayaan, qaara comment kusoo gelayaan oo markaas ka jawaabayo jawaabta aad sii bixisa. Markaa saa u samaysid, ayay faa'iidada ka helaysid waxaa waaye qof kastoo soo booqdo linkiga ayuu ku dhufanaya, toosna alaabta u iibsanaya. Hadda alaabkii ku xayeysiinaysay, haddii aadan alaab ku xayeysiinayn oo websitekaada ku xayeysiisanaysidna, websitekaada ayay soo booqanayaan. Marka ujeedada aan videogan u sameynayo ama aaladan loo yaqaano Quora waxaan video uga sameeyo wax kale ma ahan. Badanaa Ario dadka xiran waxay weydiiyaan sifooyinka lagu helo trafficta oo websitekaada u imaadaan. Mid ka mid waa Quora. Maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, afar su-aal, shan su-aal oo jawaabi karta adigoo jawaab fiican bixinayo. Haddii aad samaysid, waxaa hubaa 3 isbuuc ama hal bil gudahooda isbedel weyn inaad ka arki doontid dhankaas iyo website ama web traffictaada. Traffic hadaa maqshidna wax kale maaha, waa soo booqashayaal soo booqda websitekaada. Websiteka lacag wuxuu ku bixiyaa waa in lagu soo booqdo oo xayeysiinta markaasna lagu dhufto. Kambaniyo badan ayaa jiro, websiteyo badan ayaa jiro. Insha Allahu video kala kasoo samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo website loo yaqaano Reddit si loo isticmaalo, sidoo kale Tumblr, website kale loo yaqaano Medium iyo websiteyo kale oo badan oo markaas trafficta laga helo oo marka aad ku qoraysid luqadda af Ingiliishka. Had tusaale ahaan aniga af Soomaaliya ku qoraa website-kayga Team Adio Educate, waa la socotiin, laakiin waxa inta uu jawaaba wax kale maahan, recommendationkayga ayaa badanaa luqadda Ingiliishka ah. Kambanida xayeysiinayo ayaa waxaan ka bixiyaa sifooyin yar luqadda Ingiliishka anigoo isticmaalayo. Sida tusaale ahaan kan oo kale aragtaa, dhankan oo kale waa luqadda Ingiliishka, kan oo kale waa luqadda Ingiliishka. Kambanida xayeysiinayo waa kambaniya caalamka laga yaqaano. Marka sidaas awgeed ayaa gooni ugu sameeyey page oo ah recommendation page. Recommendationkaas qofka markuu soo booqanayo ma kala jeclaan lahaa marka inuu luqadda Ingiliishka garanayo iyo luqadda af Soomaaliga ma ahan, waa un kambani aan ku xayeysiinayo, waana ugu talagalay. Marka waxaan rajeynayaa in aad haddii aad isticmaalaysid WordPress website in aad kala saartid ama kala socdid alaabta aad xayeysiinayso iyo articleka ama maqaalka aad qoraysid. Marka affiliate marka tahay waa inaad kala saartaa, marna dhankan recommendation u samayso, marka kalena waxaad samaynaysaa had tusaale ahaan haddaa home asan ugu dhifto xayeysiinta kasan home markaas ugu dhifatid, wuxuu keenayaa dhankan iyo maqaalada meeshan kasoo geliyo ama article meesha ku qora. Artikelada luqadda af Soomaaliga ku qoraya, balse company ma ku xayeysiinayo. Tusaale ahaan haddaad usoo baxdid kanoo kale mo waa maxay domain name iyo web hosting. Kanka markaas ugu dhifatid, laga yaabaa inaad ku aragtid affiliate links. Affiliate linkska intoo kale kuma jiro, waa kanoo kale recommendationka waaye. Balse badanaa waxaa sameeyaa markaa maqaalka qoraayo ama company maqaal ahaan aan waxaysiinayo ama company aan affiliate link kasoo qaato, dhanka recommendationkana waa geeyaa, maqaal ahaanna waan usoo gudbiyaa anigoo isticmaalayo linkiga ama affiliate linkiga productiga ama markaas xayeysiinayo. Hadda kanka ku dhufano, waxaan ku xayeysiinaya company loo yaqaano Canva. Haddii aad saa umatid, waa aragtaa meeshan ku qoran Canva, waa color kale, waa aragtaa.
Colorkaas kale macnaheedu waxay tahay waxaa ku jiro affiliate link. Qofka soo ugu dhufto, wuxuu u furayaa page kale ama wuxuu geenayaa kambaniga aan markaas ku xayeysiinayo ama kambaniga markaas aan xayeysiinayo. Marka affiliate markaa tahay, waa inaad kala saartaa. Marka koowaad recommendation u sameyso, marka labaadna articleka ku xayeysiiy, oo waxaa sameynaysaa article markaa qortid, affiliate link yaa gelinaysaa. Sidoo kale YouTube-ka video aad daawanaysa hadaa ku dhufatid descriptionka, waxaa arkaysaa kambaniyada intaa ku xayeysiiyo, YouTube dhexdiisana waan ku xayeysiinaya maadaama aan affiliate marketer aan ahay. Marka sidaas waa uga shaqaysan kartaa online-ka, sidaasna traffic uga heli kartaa Quora websitekaadana traffic uga heli kartaa, alaabtaadana ugu iibin kartaa haddii aad tahay affiliate marketer. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Videoga ugu talagalay maantana intaas ayuu ku egyahay. Insha Allahu waa inoo video kale.